Muddo 2 isbuuc ka badan weli waxaa markaasi socda duqeymaha Israel ay ka geysanayso deegaanada marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Wixii ka dambeeyey 7dii bishan Oktoobar, weerarkii xoogaga Xamaas ay ku qaadeen dhulalka Israel ay xoogga kaga haysato dadka Falastiiniyiinta, ilaa xilligaa ilaa ay imikadan waxaa socda duqeynta Israel markaa ay ku argoosanayso weerarka Xamaas ay qaaday. Duqeynta iyada Israel weli ay markaa ka geysanayso dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, ayaa waxaa markaa maalin walba sii kordhayay khasaaraha kasoo gaaraya dadka rayidka ee muslimiinta ah ee Israel ay ku xasuuqayso magaalada Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu soo waramayaa in markaasi wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiiniyiintu ay sheegayso in khasaaraha maalin walba ay dhakhaatiirta caafimaad soo gudbinayaan ay markaa tirada horay ee dadka ku waxyeeloobaya madaafiicda ay Israel diyaaradaheeda ku duqeynayaan marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiintu waxay ka dhigaysaa kuwa sii laba jibaarmay. Ilaa 3000 dad ka badan ayaa markaasi ku geeriyooday duqeymaha tan iyo Oktoobar 7deedii marka ay Israel halkaa ka bilowday, muddo imika 2 isbuuc ka badan oo ay Israel weli duqeymaha ka geysanaysa marinka Gaza. Dad kaloo 13,000 gaaraya ama ka badanba waxaa iyaguna la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen. Waxaa goobaha markaasi la bartilmaameysanayo oo dadka rayidka gaar ahaan ku jira goobaha dagaalada ka caagan sida isbitaalada oo kale iyo iskuullada oo Israel diyaaradaheeda dagaalku ay beegsanayaan. Waxaa sidoo kale iyana markaa barbar socda gantaalla xoogaga hubaysan ee Xamaas garabkooda Kataib Ciisadiin Al-Qassam iyaguna markaasi ku tuurayaan dhulalka Israel ay xoogga kaga haysato dadka Falastiiniyiinta. Walow Israel markaa khasaaraha iyagu kasoo gaaraya gantaalada ay Xamaas ku tuurayso aanay markaas si rasmi ah warbaahinta ugu sheegin, laakiin ila ka madax bannaan waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro baaxad weyn oo Israel iyana kasoo gaara gantaalada ay Xamaas halkaa ku tuurto maalin walba. Waxaana sidoo kale Xamaas iyaguna saraakiil u hadlay ay sheegeen in aanay joojin doonin duqeymaha iyo gantaalada ay ku tuurayaan dhanka Israel inta shacabka Falastiiniyiinta ay Israel ku xasuuqayso marinka Gaza. Tii ay usii dheer tahay in xayiraad dhan walba lagu soo rogay magaalada Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta oo ay horey markaasi Israel uga jartay biyihii, korontadii iyo weliba in markaasi gurmad bini'aadinimo ay helaan. Balse 24kii saac ee laga soo gudbay ayaa markaasi waxaa lagu soo waramayaa dadaallo muddooyinkii dambe la waday inay suuragal noqotay in ay markaasi gawaari gurmad bini'aadinimo sida oo ka yimid dhanka dalka Masar, halkaasoo ahayd goobta ay markaa wadamada doonaya in gurmad bini'aadinimo ay gaarsiiyaan dadka Falastiiniyiinta ay geenayeen gurmadkooda bini'aadinimo, islamarkaana halkaa laga soo daabulayay, taasoo markii dambena dhanka Xamaas looga soo gudbinayay, dhanka waa markaa Gaza looga soo gudbinayay xerada ama halka lagu magacaabo Rafax oo xuduudda Masaaridu ay Falastiiniyiinta la wadaagaan. Ilaa 20 gawaari oo markaasi nooca xamuul ka qaado gurmad bini'aadinimo oo markaasi dawooyin iyo cunooyin isugu jira ayaa markaasi lagu soo waramayaa in shalay gurmadkii ugu horreeyay dadka Falastiiniyiinta gaara uu ahaa. Walow Israel markii hore ay diiday in gawaaridaasi ka yimid dhanka Masar ay si toosa u galaan dhulalka Falastiiniyiinta, kadib iyagoo sheegay inaanay markaasi inay ka shaki qabaan oo aanay aaminsanayn gawaaridaasi waxaa ku jira inay yihiin kuwo gurmad bini'aadinimo keliya, balse ay ka baqanayaan in waxyaabo kale lagu soo dhex qariyo oo loo soo gudbiyo xoogaga hubaysan ee Xamaas. Taasi beddelkeed waxay door biday Israel iyadoo markaa u sheegtay dadka ka shaqeynaya gurmadka bini'aadinimada oo Masaaridu ay markaa hogaaminayaan in gawaarida gurmadka bini'aadinimada u sida Gaza ama dhulalka Falastiiniyiinta ay yimaadaan marinka Rafax, xuduudda ay Falastiin la wadaagto Israel, halkaana ay kasoo daabulaan gawaari markaasi Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo dhanka Rafax ka baxaya iyagoo maran ama aanan waxba sidin, dabeedna marka ay tagaan dhanka xuduudda soo qaadaya gurmadka bini'aadinimo, taasi oo ay Israa'iiliintu sheegeen inay xal u arkeen, islamarkaana gawaarida kale ee tooska uga yimid dhanka Masar aanay gudaha u geli karin dhanka Falastiiniyiinta. Taasoo markii dambena iyana laga ogolaaday oo telefishinadu ay muujinayeen muuqaalada halkaa laga tabinayay in gawaari ka timid dhanka Falastiiniyiinta oo maran Oo aan waxba sidin ay u gudbayeen dhanka xuduudda, kuwaasoo gurmadka bini'aadanimada soo qaadayay. Isla maanta iyana markaasi 17 gawaarida xamuulka ee gurmadka bini'aadanimada sida ayaa iyaguna diyaar u ah inay gudaha u galaan deegaanada markaasi Falastiiniyiinta, kuwaasoo gurmad bini'aadanimo sida. Sidoo kale waxaa iyana meesha ku jirtaa in Israel ay diiday in wax markaasi shidaal ah lagu daro gurmadka bini'aadanimada ee dadka markaa Falastiiniyiinta la gaarsiinayo, taasoo hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo ay ku jiraan dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ay sheegeen in taasi ay tahay qalad weyn, maadaama isbitaalada dadka bukaanada ee ku waxyeeloobaya madaafiicda Israel ay ku garaacayso marinka Gaza ay lagu daweynayo inay ku shaqeynayaan shidaal, islamarkaana haddaanay shidaal haysan taasi aanay suuragal noqon karin. Balse ilaa hadda Israel way ka meermeeraysaa baa la leeyahay in markaa ay fasaxdo shidaalka in la gaarsiiyo oo lagu daro gurmadka bini'aadanimada ee marinka Gaza la gaarsiinayo. Walow taasi markaa iyana ay barbar socoto iyadoo kulankii loogu magacdaray nabadda ee ay Masaaridu soo qabanqaabiyeen ee maalin ka hor lagu qabtay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida, oo ay isugu yimaadeen ilaa 30 dowladood wakiilo ka kala socda oo Midowga Yurub iyo wadamada Carabta ah, ayaa iyaguna markaasi wararka aanu helnay waxay sheegayaan in shirka aan laysku fahmin oo lagu kala dareeray. Kadib iyadoo markii dambe shirkuu soo gabagaboobay uun saxaafadda la tusay sawir ay wada galeen wufuuddii kala duwanee shirka ka qayb galaysay, laakiin aanay mirodhal noqon waxyaabihii laga wada hadlay. Wadamadii Carabta iyo kuwa markaasi uu kasoo horjeedo xaaladda ka jirta ama dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiintu, waxyaabaha ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah in xiisadan waxa keliya lagu soo gabagabeyn karo ay tahay in la ogolaado Israel iyo Falastiiniyiintu inay noqdaan laba dowladood oo darisa, taasoo marka la fiiriyo wadamadii markaa reer galbeedka iyaguna ka socday ama taageersanaa dhanka Israel ay ku gacan seereen, islamarkaana shirkaasi aanu noqon mid miro dhalay sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, xoogaga hubaysan ee Xamaas ayaa iyaguna markaasi iyadoo horey aad ula socoteen inay sii daayeen laba muwaadin oo u dhashay dalka Maraykanka kadib wadaxaajood dhex maray dowladda Maraykanka iyo dowladda Qatar, oo markii dambena Xamaas ka dhaadhicisay inay sii dayso labada muwaadin ee Maraykanka ee hooyo iyo gabar ay dhashay, ayaa haddana saacadihii laga soo gudbay waxay wararka soo baxaya sheegayaan in Xamaas ay sheegtay inay sii daynayso laba muwaadin oo kale oo iyaguna u dhashay Israel, balse shuruudda ay ku xireen ay tahay in hay'adaha xuquuqda aadanaha ay ku wareejinayaan, hay'aduhuna ay si toosa ay ciidamada ama dowladda Israel ugu wareejinayaan. Balse dowladda Israel ayaa taasi diiday oo ku sheegtay in ay tahay mid aanay aqbalayn in maxaabiista ay sii daysay Xamaas ama ay sii daynaysay labada muwaadin ee Israa'iiliyiinta aanay la wareegin, iyagoo markaasi sheegay in arrintaasi ay tahay mid Xamaas ay markaa ku beer laxawsanayso dadka Israa'iiliyiinta oo ay doonayso inay dowladda ka hor keento. Warkaasoo si toosa uga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Taasi waxay keentay haddaba dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo caraysan inay isugu soo baxaan afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israel, iyagoo markaasi ku eedeynaya dowladda inay markaa dhibaatada ugu weyn ee jirta ay iyadu tahay, maadaama sida ay sheegayaan ay diiday dadka muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ee Xamaas ay sheegtay inay sii daynayso, balse dowladda Israel ay diiday. Waxaana shacabka Israa'iiliyiintu ay ku baaqayaan in Xamaas lala hadlo, wadaxaajood lala qaato, xabadda la joojiyo, sibay yidhaahdeen aanu u helno ubadkeenna ay Xamaas ka qafaalatay 7dii bishan Oktoobar deegaanada Israa'iiliyiinta. Waxay taasi sidoo kale dadka siyaasadaha aadka ula socda ee Bariga Dhexe ay sheegayaan ay tahay qorsho weyn oo Xamaas ay ka leedahay inay muujiso hadalkii ay Israel iyo wadamada reer galbeedka ay sheegayeen ee ah Xamaas inay argagixiso tahay, islamarkaana ciddii ay qafaalataaba ay dilayso, inaanu waxba ka jirin hadalkaasi, oo ay Xamaas diyaar u tahay inay wixii wadaxaajood ku imanaya ay iyagu sii deynayaan, balse shuruuddan ay ku xireen in haddiiba ay sii deynayaan labada muwaadin ee Israa'iiliyiinta ay tahay inay dowladda Israel la wareegto. Israel waa ay diiday, waana taa midda keentay in dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah isugu soo baxaan.
Afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israel oo ay markaa iyaguna ka cabanayaan in dowladda Israel ay sheegto sababta ay ku diiday in labada muwaadin ay kala wareegto xoogaga Xamaas. Waxaan la ogeyn jawaabta rasmiga ee dowladda Israel ay ka bixin doonto arrinta cabashada dadka ay ka hor sameynayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta, walow sidoo kale dhanka kalena ay jirto in Xamaas iyana weli shuruudeedii ay weli halkeedii u taagan tahay oo ay doonayso haddiiba ay sii deynayso labada muwaadin ee Israa'iiliyiinta inay dowladdu la wareegto. Balse Israel waxay markaas iyadu doonaysaa inay sii wado duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza oo ay doonayso in wax marmarsinyaha loo waayo duqeymaha in la joojiyo, balse taasi shacabka Israa'iiliyiintu hadda ay markaa iyagu u muuqato in dowladda Israel aanay ralli ka ahayn xaaladda jirta hadda in la xaliyo. Dhinaca kalena, saldhigyadii ciidanka Maraykanka ee dalka Ciraaq ayaa dhowrkii maalmoodii laga soo gudbay waxaa iyana markaasi lagu qaadayaa weeraro ay qaadayaan xoogag hubaysan oo waa markaasi Iiraan ay taageerto oo ku sugan dalkaasi Ciraaq. Gobolka Lambar ayaa lagu soo waramayaa saldhigii Maraykanka uu ku lahaa afartii maalmood ee laga soo gudbay in la weeraray, iyadoo wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan in madaafiic lagu garaacay saldhigyadaasi, walow markaasi ay jiraan khasaarooyin ka dhashay, laakiin Maraykanku kama aanu hadlin. Waxyaabaha ugu weyn ee imika markaasi weerarada loogu qaadayo saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Syria ayaa waxay tahay baa la leeyahay kadib markii Maraykanku si cad markaa uu u sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iiliyiinta, taasoo caro ku abuurtay dad fara badan oo muslimiin ah oo ay ka mid yihiin xoogaga hubaysan ee iyagu markaa taabaxsan ururka Xamaas iyo weliba dowladda Iiraan. Hagaag, wararkii aanu idinkaga soo ururnay gobolka Bariga Dhexe maanta inta ayaanu kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga saaxiibadaanu hawada ku saaxiibnayo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aanu xogaha ku saabsan adduunyadan aanu ku noolnahay, waxyaabaha ka dhacaya iyo weliba dokumentariyada aan idiin soo gudbino. Nabadgelyo.